Yimaada xukuumadda ee khuseeya arrimaha garsoorka, cadaaladda, dastuurka iyo xuquuqul insaanka. Haddaba guddigu, iyadoo dardar gelinaysa howlaheeda shaqo ee ay u xil saaran tahay sida uu dhigayo xeer hoosaadka golaha wakiiladu, waxay u qabatay kulan howleed lagu gorfeynayo qodobada qabyo qoraalka xeerka garyaqaanka guud oo ay ka soo qayb galeen daneeyaasha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahaynba, iyagoo ka dhiibtay fikrado iyo talooyin wax ku ool ah. Guddidu waxay dib u eegtay tala soo jeedintii daneeyaasha iyagoo la tashanaya, iyagoo la tashiyo badan ka sameeyey. Waxaanay guddidu idinku soo ururisay qoraalkan warbixinta guddida oo sallacaleed oo soo koobaysa nuxurka qodobada aanu saxnay iyo wax ka beddelka iyo kaabista aan ku samaynay, iyadoo aan isbarbardhigayno sida uu hore u ahaa iyo sida aan u soo jeedinay in laga dhigo. Marka waxaa haysataa soo baxeen. Okay, marka dee magaca xeerka waxaa lagu yeerayaa xeerka xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka iyo marka hore ku qoray. Waxaan u bedelay xeerka waxaa lagu yeerayaa xeerka xafiiska garyaqaanka guud ee xukuumadda, maaha qaranka maaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Xeerka gudihiisa haddaanu sii gudagallay, erada iyo weeraha hoos ku qoran waxay yeelanayaan micne sidan oo kale ah. Waa eray bixintii garyaqaanka guud ee qaranka waxaan u bedelay garyaqaanka guud ee xukuumadda. Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka waxaan u bedelay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee xukuumadda. Garyaqaan dowladeed mid walba horteeda sidaa ku taallaa. Waxaa loola jeedaa qof kasta oo ah qareen sharciyaqaan ah oo ka shaqeeya xafiiska garyaqaanka guud ee xukuumadda. Ujeeddada aasaasidda mid walba waxaa ku qoran siday ahayd iyo sidaa loo bedelay, mid kasta way ku qoran tahay. Markaa looma baahna dee inaan halkan ka akriya, idinka akhrisanaya. Salla caleh guddoomiye. Waa xeerku waa xeer kooban, nuxurkiisa oo dhamina waa sidaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga aad bay u mahadsan tahay. Waa soo akrin.